Haddii Caydiid iyo Cali Mahad aad tiri xukun bay isku qabsadeen, annagu maxaan isku haysanaa? Mawiifo ma ciyaaranaa? Soo xukun iskuma haysano yo. Marka anigu waxaan ahay qof, waxaan nin waxaan ahay meesha aa u socotidna fahmi kara, doodaadu qaabka u socotana fahmi kara, waxa aa raadinaysidna fahmi kara. Qof dee guri isaga xiranoo marxuuma ma ihi. Marka su-aashayda aniga waxaa, marka su-aashayda waxaan kusoo kufinayaa, haddaad leedahay adoo Maxamuud Salamaana asaga hadalka u dhintay, adigu xataa Majeerteen waa kasoo degatay, anigu Majeerteen baa taagna, adoo Majeerteena baa waxaad rabtaa inaad talisid, waa runtaa walaale.
Soo kufi.
Anuu Majeerteena waa talinayaa, inaan taliyaan diyaar u ahay, inaan ma garanaysaa aan cidna ii talin baan diyaar u ahay.
Deeq Geesad.
Haddan kugu celinaya halkeeda.
Ha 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 ha. Cilman, cilman.
Waaya, isku kay qabta marka videoga codkiisa hore iyo codkaana isku kay saara.
Waan haynaa.
Iyo alfaar labada cod isku kay saara, waa mahadsantihiin.
Daahir oo u kaadi dooda si kale isku bedeshay. Cilmanow, su-aal baan ku weydiinaya inaad Ha, su-aal baan ku weydiinaya.
Ah, labada cod ku keen haye.
Hay, may kaliya iga jawaab adoo raalliya. Waxaan ku weydiinayaa, ra-iisul wasaaraha caawa waxaa laga keenay mooshin.
Sida
Waxaan mooshinka guddoomiye u ah ama liirarka mooshinka u ah nin la yidhaahdo guddoomiyihii gobolka Mudug Sanyare ee hore ayaa hadda wuxuu mooshinka dadka ka keenay, asaga ayaa guddoomiye u ah. Ma taageersantaha in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha mise waxaa ka soo horjeedaa inaan xilka laga qaadin? Su-aasha ahaa iyo maa inooga jawaab, inaad taageersan tahay, inaad ka soo horjeedid.
Okay, meega waa lagu siiyey meegaagu.
Kama jawaabi kartid marka iska
Halkaygaa su-aal baa mise waa ku laaban?
Waa su-aal le waa.
Waxbaan ka qaadanayna, ha iyo maayo ka qaadanayna.
Waaya nin horta anigu hal mid baan rabaa inaan kuu sheego. Ra-iisul wasaaruhu kursi Daarood buu meesha ku fadhiyaa, anuuna igu matalaa. Hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay iyo hadduu ma garanaysaa uu istaag ku kaadsho, anugu halkaa iigu matalaa. Hadduu maanta xataa waxa weeye uu lugaha xaar la galo, waa kursi Daarood weeye. Anugu igu matalaa intaan wiil Hawiyaha hoos fadhiisto.
Taa kuma weydiinin. Mooshinka caawa mooshinka maa taageersantaa mise mooshinka ka soo horjeedaa? Wuxuu yahay ognahay.
Inaad aragtay su-aasha waa kuu soo wadaa.
Ayaa weydiiyey, ilaah ku dhariyo, wax ayaa weydiiyey.
Marka aniga su-aasheedii waxay tahay, ra-iisul wasaaruhu inuu kursigaa uu fadhiyo wiil Daarooda weeye adeer, wuxuuna baxaan baxaa, laakiin intaan wiil Hawiyaha hoos fadhiisto inaan horgal u noqdo
Maada fahmin. Mooshinka waxaa ka keenay Daarood.
Su-aasha yes or no le waa bis.
Ha, maya, aniga ra-iisul wasaaraha waa taageer.
War ma taageersantahay xilka laga qaado mooshinka mise ma taageersan?
Aniga ra-iisul wasaaruhu waa taageersanahay, weliba qabiilnimaan ku taageersanahay, Daaroodnimo. That's it.
Ismaana fahmin. Daarood baa ka keenay mooshinka.
War mooshin lagu weydiiye, ila yaqaan, inaa lillahi wa inaa
Maxaa tiri?
War Maariyaal, de hadalka isku soo gabagabaya, anaan usoo dhiiba hadalka maxaa Cali dhamaan iyo Axmed iyo sugeen Maariyaale soo gabagabaya
Mooshinka daarood baa ka keenay. Mooshinka ma taageersanin.
Ilaa aragtay waa
hadalka.
Dhagaxaan ma nihine, ma hadalnaa ma iyo
Ukaadi marka hawsha.
Waa hadlaysiri Deeq Geesoodow, adiga waana weerarinaysaa bogta. Waxaan rabaa
Qof su'aal ha weydiin, qof su'aal ha weydiin.
Deeq Geesoodow, waxba dadtaada ka hadal bakoy hadduu si ninka laga jawaabi kariye.
Aragtidaa ka hadal.
Haye, hadalkaa gelaya ilmaad reebo, dhegeysta. Mooshinka caawa la keenay oo guddoomiyihii hore gobolka Mudug Sanyare uu asagu ka yahay hormuud oo usoo dhiibtay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oon awood badan lahayn oo lagu maamulka Puntland mise Maxamuud Salamen ay ku adeegtaan, la rabo in xilka looga qaado. Anigu waxaan garan waayey Maxamuud Salaameen Farmaajada xilka ka qaaday, gudoomiye maxaa dhihi jiray, ra-iisul wasaarihii ku xigay Daaroodna xilka rabaa inay ka qaadaan, yay la raadinayaa kursiga ugu sarreeya Daaroodka lagu matalayo?
Dee doodu Maxamuud Salmaan iyo Majeerteen ma taalee, waxay taallaa ra-iisul wasaaraha mooshinka laga keena ka jawaab.
Hadalkayga iga baxnaa Hadalkayga iga bax, hadalkayga iga baxnaa weli watee.
War meeshan waxaa meeshan saaran oo dhan ma wada meyd baa niyo.
May, meeg ma jirto, waa siyaasad le, waa siyaasad.
Hadda dooda fiiri, waa tii hadda aniga Daahir
Dee hadalkayga bax, hadalkayga bax, ila nin Puntlander ah ku hadlaya.
Maya, topica ka baxay waa tii aniga hadda.
Meesha cay lama rabo, meesha cay lama rabo.
Maya, la iscaynin, fiiri.
Dooda akademigaa socota iyo isgubin.
Maya, topic kusoo laabo.
Meesha cay lama rabo.
Topica haddii aad
Keliya adeeg baa la rabaa, keliya adeeg.
Salmaan ma ahana, waxaa taala ra-iisul wasaaraha Daarood ma mateli karaa mise ma mateli karo? Meesha Maxamuud Salaama yaallo.
Haa, midaa u socda iga aamusan.
Yubosow.
Maya, fiiri, dhegeysta horta, dhegeysta hal mar, Deeq, dhegeysta hal mar. War meesha waxaa ku jirta siyaasaddu way ku jirtaa.
Deeq, dhamayso waxaaga.
Mooshin baa laga keenay, waxaana hogaaminayaa ka keenayaa su-aasha ay ku jirto.
Ha, anaa u socda.
Yaa maamul goboleedka gadaalka riixayo?
Maxamuud Saleebaan.
Macnaha qabiilkee ku dhegan? Yaa loo wadaa? Way ku jirtaa ileen ra-iisul wasaaraha ka hadlayna anaga.
Hadalka ii daaya aniga oga, ii daaya meesha u wadee.
Haye.
Anigu waxaan ogahay ra-iisul wasaaraha maanta Daarood ma mateli karaa mise ma mateli karo? Ilo ahaaya mayaa naga yarsiinin. Anigu labaan marka aaminsanahay, ra-iisul wasaarahanoo og inuusan mateli karin ba haddana waxaan ogahay.
Inaana ogolayn Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmedoobe inay xilka ka qaadi kareen. Shalay annagoo Farmaajo taageersan oo nabad iyo nolol ah baa qofkaa rabnay oo Soomaaliya u wanaagsanaa xilka ka qaadan, waxay dhaheen xilka uma wanaagsanaa. Maanta marka intay soo noqdaan, anigu kama ogolaanayo ninkay kursi ay ku fariisiyeen inay yidhaahdaan nama mateli karo. Meesha u socdaan waa iska fahmaynaa. Nin kale oo Daarooda nama matelayo aan ahayn nin Majeerteena, taas kama ogolin. Haddii madaxweyne cusub la keeno maamulka Puntland, rabitaan cusub uu la yimaado, waxaa laga yaabaa inaan isku ra'yi naqaano oo aan ka bedelanahay taageernimadan maanta u hayno Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Ayagu xilka ma ka qaadi karaan, waa may batataba. Nin cusub intuu matelayo maamulka Puntland iyo ka Jubbaland, go'aankay la imaanayaan mid kalo iyo inay taageersanaadaan iyo inay kasoo horjeedaan, markaas baanu raacaynaa dhinaca ay yihiin. Hadday noqoto Daaroodnimo, ma mateli karaan ra-iisul wasaaruhu? Isagoo mateli karin ayagu xilka ma qaadi karaan, ayagaa noo keena. Hadalka waa inaad ogaataan. TikTok baan usoo noqonayaa.
Soo gaabi.
Dhegeyso, dhegeyso. TikTok usoo noqonaya. Shalay markii ogaadeen Puntland laga dhiibaayey, dhegeysta, waxaan rabaa, baaq baan rabaa in dadka u direen. Shalay ogaadeen markii Puntland laga dhiibaayey, ogaadeenku Majeerteen way necbaayeen. Markii madaxweynihii hore maamulka Puntland, Cabdiweli Cali Gaas, uu diidayo inuu saxiixo inay maamul noqoto Khaatumo, Dhulbahantu way ogyihiin meeshay Majeerteenku joogeen. Maanta yaan lagu beer laxawsanin Hartiyo, Hartiyo, Hartiyo wax la yidhaha ma jirto. Khaatumo waxaa u roon wiilka Leelkasay iyo wiilka Mareexaan. Runta ha laisku sheego. Anigu ogaadeen uma gelaya qablalax danihiisa. Majeerteen markay noqoto iyo Khaatumo, Khaatumo waxaa u roon way taqaanaa. Maanta beerlaxawsi iyo babeen markii Khaatumo guursan lahayd ee 27 beri ay dagaalamaysay ee rabtay inay Gooja Cadde u gasho, waxaa hodadaayey oo been u sheegay oo u soo galo oo raba inay dhabar jabiyaan waa Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni oo arkay inay Dhulbahantu guulaysanayaan. Markaan usoo noqono TikTok, meeshaa raacaysaan idinkeeni jirtaa caawa. Anigu waxaan nii sheegayaa, ra-iisul wasaaraha waxaa raba xilku inuu ka qaado niman raba ayagu inay kursi ku farsanaan. Hore ugu soo aragnay inay ra-iisul wasaarihii Mareexaan ee soo maraba xilka ka tuurayeen, ka ayagay rabaan inay kursi ku farsanayeen, kadibna ay noqonayso dowladda jecel la taageerayo. Taasna kama ogolaanayno. Ra-iisul wasaaraha hadduu yahay marxuun iyo hadduusan marxuun ahayn, annaga ayaa ku taageersan. Waa mahadsantihiin.
Aad mahadsantahay. Ma Maxamed Cali asiina mas.
Halkaas ka qaato, halkaas anaa ka
Ay Deeq Axmed sii, kadibna Maxamed Cali, kadibna waxaan siinaynaa Onyood Calaqe, kadibna Libaaxa Laas Qoray.
Ay ku soco.
Waa mahadsan tahay. Horta waa idin salaamaya dhammaantiinaba. Boqorkana si qaas baa u salaamaya, Daar Cali Sow. Taa marka laga soo gudbo, anigu waxaan ku darsanayaa saddex fikir oo doodaas labaan uga darsanayaa, halna waxaan uga darsanayaa midda Deeq Geesood. Midda waxaan ku darsanayaa fikirka ah oo waxaan ku hormaraya Deeq Geesood. Caawa halkaa waxaa iga caddaatay Daaroodku inay horta ogaaday ka necib yihiinba. Deeq Geesood wuxuu su-aal ku hormaray Elman, uu yidhi ninkan haddii xilka laga tuuriyo, haddii loo daayaba, ha iyo maya, yes or no. Wuxuuba aaminsan yahay Deeq Geesood inuu prime ministerka Xamse inuu yahay mid marxuun ah, matalaad fiican ku lahayn Daarood. Halkaa waxaa nooga cad yani waxa inay hal meel ka soconay, xitaa baashu xitaa la ilka sugay ku jiraan. Ma aqaan ogaadeenka waxa xilka loogu diidayo. Horta waa qodob. Qodobka waxa ii soo haray halka gal waa garan lahay. Taa markaan ka soo gudbo dooda, waxaan rabaa labada nin inaan wax ku darsado. Daahir Cali Sow question fiican buu weydiiyey, wallow Elman uu ka lexleexday. Maxaad u jecleen baa la yidhi oo aad ula jeclayn walaalkaa inaad wax ula ogolaato ama wax aad siiso adigoo ku faraxsan? Maxaa loo arki laaya? Easy wuxuu tusaale usoo qaatay wax kale ma ahan, xilalkan Daarood kale kala qaybsado badanaa waxaa qaatay Maxamuud Saleebaan. Elman markii dambe wuxuu yidhi af Maxamuud Saleebaan kuma hadlaya, Majeerteen isa Majeerteen buu yidhi. Hadda anagu ma haya, inta ka horeysa wuxuu ku hayay Maxamuud Saleebaan. Marka ma Maxamuud Saleebaan keliya miyaa xilka jecel, mise Maxamuud Saleebaanka ayaa xilka jecelo Majeerteenka xitaa waa lala necib yahay? Kuwa Majeerta ilaa Maxamuud Saleebaan Majeerteen keliya maaha moogta. Daahir Cali Sow question walba uu weydiinaya Maxamuud Saleebaan ku keenayo. Anigu hadda la yidhaahdo niyo Habar Gidir, ninkaas su-aasha la weydiiyay hadda iyo Daahir wuxuu ahaa Habar Gidir wax ma loo ogol yahay oo xilkaas inay qabato ma loo ogol yahay? Habar Gidir, pointiga Habar Gidir buu taagnaa, halka ninkan kale uu taagnaa Maxamuud Saleebaan. Halkan maxaa kaaga soo baxaya? Hadduu ninkan Daahir Cali Sow odhan lahaa Sacad baan wax u ogolahay oo Sacadnimadeeda baan Hawiyaha kale wax ugu siisanaya, wax u ogolaanaya, walaalkay ku dabafeelaya.
Waa point meel taagan. Laakiin ninka markuu doodiisa qaadanaya uu oranayay Maxamuud Saleebaan walaalahooda kale waxbay u ogol yihiin inay taliyaan, waana talin doonaan. Afkaasna waxaan ku haynaa Elman. Midda labaad baa kuusoo hartay. Wuxuu yidhi, wuxuu tusaale kusoo qaatay dagaalkii Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Mahdi, Caydiid iyo Cali Mahdi. Dagaalkaas horta, dagaalkaas badanaa waxaa la isku qabsanaya waa kursi. Ragna kursi waa isku qabsadaan. Wuxuu yidhi macnaha labada nin ee dagaalka isku martay ee dagaalkaas ku baaba'een, iyo wuxuu isku soo qaatay Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusuf. In adeer, mid baa kaa qaldan. Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullaahi Yuusuf waxay isku dagaaleen waa state ee ma ahan federal, ee ma dowladda Soomaaliya iskuma dagaalin. Raggaana waxay isku dagaaleen kursi Soomaaliyeed ee madaxweyne anaan talinaya iyo anaa talinaya, qabyaalad ma ahayn. Halka laakiin ay isku dagaaleen Majeerteen Cabdullaahi Yuusuf iyo Jaamac Cali Jaamac. Marka waxaan leeyahay halkaas raggaan Majeerteen waxa halkaan nooga soo baxday Maxamuud Salamaanka xitaa Majeerteen waxba u ogoleyn, Maxamuud Salamaanka Daarood kale waxba u ogoleyn. Xamsihiiba laftirkooda la ilkasiiba xitaa oranaya waa marxuun. Marka halkaasaa fikirkii ku darsanaya igu booso, waana ka baxay.
Waa yahay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Anigaa iskale Yubos, aad malay maqlaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa lagu maqlahaa.
Horta Soomaalida sharafta leh halkaan saare dhammaantood waa salaamayaa. Salaan kadib, horta waxa meeshaan caawa laga hadlayay waxay ahayd Maxamuud Saleebaan reerka la yidhaahdo maxay markii qof Daarooda xil qabto ay ugu diidaan oo ayagana mataqaanaa ay colaad u muujiyaan. Waxa la isku haystaas ahayd. Ma ahayn hebel in la caayo iyo hebel bay neceb yihiin iyo hebel bay neceb yihiin.
Maya, ma
Ma aragti baan leeyahay aan ka hadlo daqiiqadayga ii daa, aragti baan leeyahay aan ka hadlo.
Maya dee May topiga
Aragti baan leeyahay inaan hadlaan rabaa. Adigu muudgal, waa ku dhegaysanaynay taayada ii daa. Waxaan rabaa Anigu aragti baan xaq u leeyahay inaan hadlo.
Hadda aragti baa leedahay, laakiin dooda meesha
Wiil Daarood Ismaaciil aan ahay, wiil Mareexaan aan halkaasaan ku fadhiyaa, waa hadlayaa, ama ha saxnaato ama ha qaldanaato, ii daa. Adu taada markaa ka hadal, ama jawaab ama ha jawaabin.
Haye, dhamayso.
Anigu wacyiga guud baan ka hadlaya. Maxamuud Saleebaan nimanka la yidhaahdo inaysan Daarood wax u ogoleen baan taariikh inkaga soo bilaabaya, mana inku fogeynayo. Maxamuud Saleebaan dalka markuu burburka, markii inqilaabka uu ka dhacay, wiil Mareexaan ah oo Maxamed Siyaad Barre xil ku fadhiistay, ciqdi iyo xaasidnimo iyo dhibaatay bilaabeen, ilaa xitaa wiilkii abtiga loo ahaa ee Ciro ahaa inta hooyadii Maxamed Siyaad u timid ay ku tiri: "Ii sii daa wiilka, orod wiilkaagii waxaad ka keentaa inuu waxa uu ku jiro faraha kala baxo." Way u tagtay, markaas tiri, markaas: "Hooyo, maxaa abtigaa ka rabtaa?" Nin Mareexaana kursi kuma fadhinaya, inaad dhintaa ka fiican. Waa Ciro. Waa taad ogeyd ee inta la xara taraaray gaalo loo galay kursigaa ninka Mareexaan uu ku fadhiya, maxaara la hoos tegay oo xabsina lagu dambeeyey. Cali Khaliif Galaydh oo wiil Hartiya oo Dhulbahanta ahaa ra'iisul wasaarihii Carta lagu soo doortay, Daaroo diiday oo mucaarada ma jirin, Maxamuud Saleebaan baa diiday. Warkaas si fiican u dhegeysta. Way soo dhaaftay Cali Khaliif, ra'iisul wasaare Farmaajo la doortay, Maxamuud Saleebaan baa diiday. Ra'iisul wasaare waxaa la doortay ninka la muxuu ahaa, Saacid Faarax Shirdoon, Maxamuud Saleebaan baa diiday. Ra'iisul wasaare waxaa la doortay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, madaxweyne Farmaajo la doortay. Cir iyo dhulba intay fuuleen bay yidhaahdeen ma ogolaanayn, ayagoo marka kaarka kacsanaya Kablalax Ogaadeen bay u tageen. Ninka Mareexaan cadow buu nagu yahay, iska kicino. Waa la howlgalay, ninkii waa la kiciyey. Sirmaqabe saabaa biyaha u celiyo. Caawa waxay taagan tahay wiilka Kablalax ee shalayta lagu ee la dhahayay ninka Mareexaan aan la dagaalanno inuu maanta ra'iisul wasaare yahay. Horta anigu dhihi maayo wiilka Absame ee maanta i matalo ee kursigii Daarood igu matalo ee aan shalay soo matalayay, dhihi maayo waa marxuun. Ra'iisul wasaare sharaf leh, karaamo leh, i matalo. Anoo adoo Ogaadeen wax naga dhexeeya dal iyo degaanba waa naga dhexeeya, siyaasada badanna waa isku haynaa, laakiin inuu wiil Daarood Ismaaciil yahay i matala marnaba gorgortan kama gelaya, mana aflagaadin karo. Maanta marka waxay taagan tahay ayadoon aragno dalka maanta wuxuu ka qabtay. Xamar baan joognaa, waa ku ciidnay, hoteeladii baan maraynaa, mooshinka ugu badan dadka qaylinayo, guryaha isku soo xiray, shirarkii dowlad goboleedyada ka baxay, qaylinayo, media ka aflagaaday, halkaasay taagan tahay. Markaa midda Dhulbahanta u tago, Dhulbahante shalay ma dhalan, daraadna ma dhalan. Qaatumo SSC Cali Khaliif baa ku baxay midda iyada hoo yidhi: "War annaga iyo Maxamuud Saleebaan DNA ha noola kala qaado." Jigjigan ku dhintay. Maanta waxaan ay xoqonayaan waa baadida nin baa kula daydaya daalna kaa badan oo aan doonayn inaad hesho daa'in abadkaa. Dadkuna moodi duul wada dhasho wax u dahsoonayn. Halka maanta ay Laascaana taagan tahay cid walba waa aragtaa. Waxaan qamri iyo dil iyo aflaga dhibaato iyo cay iyo in Soomaaliya lagu diro Waxaan ahayna meesha ma yaalaan. Annagu marka waxaan leenahay, nimayow, ninka ragga markuu qalad wax sameeyo ama wax damco, inuu xanihiisa fuulaa fiican, inuu labaclabaclabeeyo ma aha. Maanta waxaa taagan ee xildhibaanada Mareexan ka carareen, ee kuwa Leelkase ka carareen, ee ordaya dhaqaalaha wata, ee warqadda iyo saxiixa mooshinka ku hayo, waa wiil Cumar Maxamuud oo Sanyare layaa la wareegay Hotel Jaziira iyo Hotel Dikaale. Ilma adeeryaalo, marka waxaan leeyahay dadkiina Soomaaliyeed, xilligii dadka la qaldayay way dhammaatay. Ilaahay mahadii maanta ogaadeen oo halkaan fadhiyo oo shal ama kaar loo xoqonayn, Layl kasoo halkaa fadhiyo, Majeerteen kale halkaa fadhiyo oon kaar loo xoqonayn, oo aan been dambe loo sheegayn, oon wixii aan shalay arkaynay. Dadka ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Aan shalay arkaynay maantana la arkaan. Horta waa Ilaahay mahadii, waa guusha aan sugaynay. Midda marka Maxamuud Saleebaan dad wax ma ogol yihiin? Maya, uma ogolo. Puntland oo gobol ahoo 20 sano ay joogaan, Cali Saleebaan oo dhaqaale iyo wax walbaloo dad ugu xigo waa loo diiday. Dhulbahanta waa loo diiday. Ninkii Soomaali ugu qaalisanaa, Cali Ciise Cabdi, hal cod buu helay. Ninbaa hadda kahor, niman jareer ah hadda kahor waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre u tageen. Wuxuu ku yidhi, "Kaalaya, maanta kacaankii waa qaangaaray, waa hana qaaday, cirkaasoo maraya, maxaa inka maqan?" Markaasay yidhahaan, "Jug hoose minay jirin janan jareera maxaa loo waayay?" Maanta Puntland 20 sana jirtaa, nin kale Maxamuud Saleebaan hagbad bay maraysaa. Horta Majeerteenna wax uma ogolo, uma ogolo Maxamuud Saleebaan, Hartina wax uma ogolo, Daaroodna wax uma ogolo. Laakiin maanta waktigoodii waa dhammaaday. Xilligii addoonta iyo gumaystaha iyo askarta iyo waxa beenta loo sheegayana waa iska soo gabagabowday. Warkaasi waa dhammaaday. Ninkii guri isku soo xirayo ooyayo, kii caytamayo, Daarood maanta waa wada socdaa. Soomaalina waa id aragtay, Daaroodna waa id arkay. Horey baa loo soconaya, laakiin annagaa ka awood badan haddaan nahay Daaroodkii iyo Soomaalidaba. Saaka Mila Sanaawiga loo tegaya ma jirto, Kukuyo loo tegaya ma jirto. Dowlad qaangaartay oo hana qaaday oo amniga dalka ka shaqaysay oo wanaag iyo horumar iyo dowladnima hana qaaday. Xamzaana golihii fulinta ra'iisul wasaare oo nagu matalo, waxaan leenahay, Xamsow, annagaa ku taageersan Daaro Ismaaciil, waana mahadsan tahay, shaqo fiicanna waa noo qabatay, qof culamo oo diin lahaa baa tahay, magaceennaad ku fadhidaa, jir oo joog. Waana ka baxay aniga.
Oonyad.
Kaamatiga waa ka faa'iidaysanaya, kaamatiga dadka u fur kugu dhacday lacag ma yaraysid.
Ma shaashada garaac, shaashada la garaac, horta shaashada 100 waa la gaarsiiyey.
Oo Shaqo tag, shaqayso, shaqo tag, kaamatiga fur.
Waa ku dejin haddaa mar kale kasii baxda meesha. Oonyood.
Rag waa wada hadleen. Anaa le soo maha? Okay, way salaamaya. Yes, Soomaaliya maqlaa si fiican, ma maqlaa soo maha?
Ooyad waa iskare.
Oonyada iskale, oonyada iskale.
War aniga almiya maanaa leh war way soo wareegatay haw.
Dhinaca qoysa qoray, anaa iga horeysa, anaa iga horeysa.
War ma hadale buluukaadi miya? Waad hadashay. Qofka ale meelaha ka soo qeylaya muxuu ah? Goorma nu hadale meena qofkaas? Muudgal, qofka hadlayo muudgal.
Oonyada iskale, kadibna waxaa iskale, maxaa la ii sheegay, libaax.
Dadkan hadlaya xagee ku jiraan?
Waxaa qaadanaya Calaqe.
Anigu jeedada.
Isagaa ku xiga, anaa ku xiga sida.
War dadkan hadlaya umaba jeeda baa ugudlugub. Haya, war halkaasaan ka qaataa soo maaha? Bismillaahi araxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. War waan idin salaamayaa. Kolley dooddu waxay ku bilaabatay falanqayn yaroo kooban, laakiin hadda waxa weeye mataqaanaa meelo kalaa laisla aado, wax kalaa laisla dhiraandhirinayaa. Annagu dee meelihii aan hadalka ka lahayn wayba dhaaftay hadda doodani sidaan u arko, waayo hadda meelo kale aaday. Waxay aaday in hadda imika waxa weeye mataqaanaa challenge la galo, waxay aaday in hadda waxa weeye siyaasad kale laga hadlo, waxay aaday hadda inay waxa weeye mataqaanaa qabiilo kale ay isbuus gareeyaan. Marka annagu haddii aan meeshan u joognay inaan arrinka ra-iisul wasaaraha ka hadallo, kolley way dhaaftay hadda tii, laakiin annagu tii un baan xoojinaynaa hore oo waxa weeye toobigu ahaa. Waxaana leenahay fandhaal Cali Caduur qoray haddaan lagu fataaqayn fud malaasan caanaha, haddaan fiiqdu daba joogin. Hadda waa fiiqda Cabdow, sidii awr faruur xidhan haddaan foorar lagu raagin, lagu raagin ma fogaata xaajadu haddaan feedhu kor boodin kor. Mid baan rabaa inaan idiin sheego. Horta ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed. Waxa weeye shakhsi kasta oo wadani oo Soomaaliyeed oo dunida daafaha meel kasta ka jooga ayuu ra-iisul wasaare u yahay. Mas-uuliyad baa ka saaran qof kastaba. Sidaa ay tahay haddana waxaan ognahay ra-iisul wasaaraha iyo madax walbaba inay mucaarad iyo muxaafad labadaba yeelan karto. Bal hadda hadalkayga fiiri.
Midda muxaafadka ah waad garan karaysaanoo dee muxaafadku waa waxa la qushuuca ama waxqabadkiisa ama waxa weeye halkarnimadiisa ama waxa weeye hayinimadiisa intaba ayaa muxaafad noqonaya. Waxa mucaaradkiina waa waxa u cuntami waaya wuxuu qabanayo iyo qaab dhaqmeedkiisa. Marka mid baan idin sheegayaa, waxaan idin sheegayaa ra-iisul wasaaraha inaan laga dhigan toobig lagu gabado oo la isugu waxa weeye mataqaanaa waddada eegada tuumbada weligaa ayaa allaha maaragtay. Waxaa la yidhi dhuumasho dhabarku muuqan yahay baad Cabdu ciyaaraysaa weligaa ma lagu yidhi dhuumasho dhabarku muuqan yahay in ra-iisul wasaaraha korkiisa lagu ciyaaro oo inta hadalka ra-iisul wasaaraha lagu bilaabo haddana dib la isu yar galgalo oo meelo gacanta la isla gelgeliyo. Kolley annaga dee wax wanaagsan uma aragno. Laba masalo labaduba idinka idinla gudbooneydeenoo waxaa idinla gudboonaa nin kastaba fikirkiisa iyo aragtidiisa inuu ka dhibto ra-iisul wasaaraha. Hadda arrinta taagan maxaad adigu ka aaminsan tahay? Maxaadse waxa weeye mataqaanaa adigu dareen ahaan aad odhan lahayd ma inuu tago mise inuu joogo? Intaa un bay ahayd, laakiin hadda waa fogaatay. Wax ogaadeenoo dambe ama kuumado oo dambe oo halkaa hadal kale ma jirto. Nimankaa kale ee waxa weeye hadda mataqaanaa ay hadalkooda dhiraandhirinaya meelo kale la aaday isu daa. Annagu intaasaan kaga baxaynaa. Haddii naloo baahdo waan joognaa, laakiin macna eegada loo fadhinaa.
Ee aada masantahay libaax laas qoray.
Haa, aad iyo aad war waa idin salaamayaa. Horta ra'iisul wasaaraha laga hadlayay. Horta ra'iisul wasaaraha waxa weeye waa ra'iisul wasaare Daarood, 4.5 ku fadhiyaa. Annaga waa ra'iisul wasaarahayagii, laakiin siyaa magacaabay? Madaxweynaha magacaabay. Yaa xil ka qaadi kara? Madaxweynaha. Baarlamaankaa la geynayaa, lacag baa lagu bixinayaa, mooshin baa laga keenayaa, madaxweynaha maalgelinaya, waxa weeye xilkana ka qaadi kara una dayn kara. Taaseed haddii marka laleeyahay baarlamaankaa la marinayaa, lacag baa lagu bixinayaa, madaxweynaha magacaabay, madaxweynaha ka qaadi kara. Haddii marka laleeyahay shalay markii Farmaajo uu joogo nin Daarooda uu ahaa, waxaa xilka ka qaaday waxa weeye Xasan Cali Khayre. Farmaajo xilka ka qaaday oo mooshin ka keenay oo baarlamaanka geeyey oo waxa weeye maamul goboleed kama qaadin, cid kale kama qaadin. Waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Rooble xilka ka waxa weeye Xasan Cali Khayre xilka ka qaaday. Haddii marka maanta laleeyahay waxaa xilka ka qaadaya Siciid Cabdilaahi Deni ama Puntland baa xilka ka qaadaysa waxa weeye ra'iisul wasaaraha, dee taas inaadeer waa laandheernimo. Oo dee marka waxaad tirahdaan Puntland oo waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni baa Soomaaliya madaxweyne ka ah. Bal hadda fahma, Siciid Cabdilaahi Deni baa Soomaaliya madaxweyne ka ah oo xukuma oo mas-uul ka ah dhahaya. Ilaa shalay markii Farmaajo uu joogay Xasan Cali Khayre xilka waxaa ka qaaday oo magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baarlamaankuu geeyey, dhaqaaluu ku bixiyey, xilkiibuu ka qaaday. Haddii marka maanta la leeyahay ra'iisul wasaare xilka waxaa ka qaadaya waxa weeye Puntland baa ka qaadaysa oo waxa weeye madaxweynuhu kama qaadayo, magacaabay kama qaadayo, Siciid Cabdilaahi Deni baa ka qaadaya. Dee marka Siciid Cabdilaahi Deni baa Soomaaliya madaxweyne ka ah oo waxa weeye xukuma, oo hadda laga bilaabo Siciid Cabdilaahi Deni baa Soomaaliya loo daba fadhiisanaya. Taaseed waxa weeye taasaa hadalkiinu u dhadhasan yahay. Okay, ra'iisul wasaaraha waxba laga sheegi karaa, ma la dhaliili karaa? Taaseed ilaa waxaa loo baahan yahay wixii baynti wixii madaxweynaha magacaabay baarlamaankaa la marinayaa, lacag baa lagu bixinayaa, madaxweynaha diidi karaa, xilka ka qaadi kara, isagaa magacaabay. Shalayto Xasan Cali Khayre waxa weeye Farmaajoa magacaabay, xilkana isagaa ka qaaday, baarlamaankana geeyey. Maanta haddii marka laleeyahay Siciid Cabdilaahi Deni oo nin Majeerteena xilka ka qaadaya magiisii, dee Majeerteen waxa weeye iyaga marka waxa weeye Soomaaliya madaxweyne ka waana loo daba fadhiistaa, waana amarkoodana lagu daba faylaa. Taaseed garanaysaa adhamayo. Haddii marka ra'iisul wasaare la dhelay, war hadda shalayto Xasan Cali Khayraa la dhaliilay oo bahalkii baa la dhaliilay oo waxa weeye ninka hadda Daahir Calasow ninkii ku lahaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurgurta ku lahaa weeye, waa la dhaliili karaa, waa laga soo horjeesan karaa. Annagu hadda haddaanu anigu nin Warsangeliyaan ahay, Majeerteen inay hoggaan Majeerteen baa lagu soo celiyay. Majeerteen waxa weeye 3000 oo wiil baa uga maqan Soomaaliya. Cabdullaahi Yusuf ninay uga maqan tahay oo Soomaaliya iska daadaarooda Soomaaliya ma jiro. Waxa maamul goboleed ee waxa weeye shanta maamul goboleed ninka dhisay waxa weeye Cabdullaahi Yusuf baa Puntland baa laga dhisay. Dhaqaale hadday noqoto, hadday awood noqoto, anoo nin Warsangelaya Majeerteen inaa hogaamiye, inay hogaamiyaan anaa diyaar u ah, waayo waa tolkay, waa ilmadaraday. Hadda xildhibaanada Sool iyo Sanaa ka soo baxaya markaan maamulkaa dhisan SSC na ninka ugu horreeyo madaxweyne noqonaya waxa weeye waa Majeerteen, waa nin Cumar Maxamuuda.
Baanu wax weye weliba reer Mahad aanu ka dhiganaa madaxweyne, ama ku farax ama ka nax ama ku baharkay, iyagaan madaxweyne ka dhigana. Waa inayna hogaamiyaan. Anagu tolka, anigu Abgaal baa hadda Soomaaliya hogaamiya. Haddaa irado Abgaal maxay idii hogaamiyaan Habar Gidiray, dee boyntu noqon mayso. Daarood isdaarood, taas boyntu noqon mayso. Waana ka baxay.
Okay, calaa.